National Electronics, taabagelyaha Dhadhan 2021.
Habeen wanaagsan daawadayaal, meel walbaa joogtaan, kusoo dhawaada tartanka cunto karinta Dhadhan wareegiisa saddexaad.
Waxaan isugu imaanaynaa dhammaanteen semifinalka. Dabcan waxaan soo marnay marxalado kala duwan uu markaasi tartanka soo maray, waxaana isku soo haray dad aad u kooban, balse markaasi ku tartami doona semifinalka. Haye Naciima.
Waxaa soo gudban wareegan saddexaad shan wiil, waa Abubakar, Cabdiqadar, sidoo kale Cabdishakuur, Cali Cabdulaahi iyo weliba Cadnaan oo taagan wareeg saddexaad ee tartanka semifinaalka. Heniya, tartanka habeenadan uu socday waxaa loo tartamayay labo labo, haddana waxaa soo hartay shan. Sidee lagu kala saari doonaa?
Dabcan Naciima, dadka oo dhan way isweydiinayaan, annaga xitaa kama warqabno sidaan filayno, waa ku wareersannahay, balse guddiga ayaa inoo jooga oo inoo sharaxi doona. Sidoo kale dadka tartamaya ayagana ma oga, maadaama ay shan yihiin. Waxaa loo baahan yahay in markaasi laba laba ay isugu dhacaan. Haddii ay laba isku dhacdo ee laba kale isku dhacdo, hal ayaa soo harayo, laakiin halkaasi xagee la gee doonaa?
Taas waa su-aasha isweydiinta mudan. Tartanka wuxuu soo socday wareeg koowaad, wareegga labaad, wareeg saddexaad hadda u madalsannahay. Waxyaabo fara badanaa lagu soo tartamay. Intaa barnaamijka aad daadihinaysa maxaa ka baratay is leedahay waa kugu cusbaa?
Inta badan ee dadka ayaanan ogeyn wiilasha inay wax kari karin, anna dadkaas ayaa ka mid ahaa, balse barnaamijkan ayaa waxa uu ii noqday macalin oo aan ku ogaaday in wiilasha ay wax kari yaqaanaan.
Caawa wixii ka dambeeya waxaa ogaanaysaa wiilasha inay macalimiin yihiin.
Hadda kadib gabdhaha way ka nasan doonaan jikada, soo maaha?
Idil ah waxay dhahday dhadhan markii la dhaho wiilasha ila dhadhan fiican.
Gabdhahana ma aha inay cunto kari aqoonin, annaga ayaa ka mid ah oo in badan jikada dhex taagnayn, balse hadda waxaan helnay wehel oo nagana sii doona jikada dhammaanteen.
Hadda kadib jikada waa la qaybsan doonaa.
Waa sidaas. Way mahadsan yihiin qaabka wacan ee markaasi tartanka uga qayb galeen. Shantii ayaa meel loo rabaa markan in la geeyo.
Su-aashaas dhammaanteen ayaa isweydiinayna, guddiga aan ku wareejiyay. Idil, soo dhawow.
Wareegan wareegii saddexaad waaye oo loo soo gudbay. Waxaa usoo gudubtay tiro kisi ah, wuuna ka xamaasad badnaan doonaa wareegyadii hore, kana adkaan doonaa, isla xisaabtan badanna insha Allah wuu dhici doonaa.
Idiley, dadka way ku wareersan yihiin shantaasi ruux ay tartami doontaa. Markii aan halkan soo istaaga aniga qudheyda kama warqabo qaabka ay iskugu dhici doonaan, balse waan idinka ogaanaynaa. Weelkan waxaa ku jirta ilaa shan warqadood. Bal waxaa noo sheegtaa oo faahfaahin dheerana siisaa qaabkii markaas ay iskugu dhici doonaan.
Way fududahay. Shanta qofood ee soo baxday waxaa samayn doonaa warqadaha meeshan ku jiro. Shan warqadooda ku jirto, hal ka mid ah waxaa ku qoran qofku helo oo nasiib u helo inuu u gudbi doono semifinalka, halka afarta kale ee soo hirto ay noqon doonaan laba laba qofood inay u tartamaan. Warqadaha sidoo kale waxaa ku xusan afarta qof kale ee tartami doono cuntooyinka ay ku tartami doonaan. Labada qof oo afartaas qof ka soo baxdo, qofka darajada yar wuxuu la tartami doonaa qofkii semifinalka nasiibka hore kusoo heray, halka qofka ugu darajada badnaa afarta labada qof oo soo baxdana u gudbi doono finalka.
Kaas banaankiisa ayuu ku dhacay.
Aad iyo aad.
Laakiin Idiley, dadka ma fahansana warqadahani waxaa ku qoran ilaa iyo markaasi waa warqadihii go'aanka ka gaari doono dadka marka qaabka iskugu dhicayaan. Dadka hadda ma diyaarsano, balse halkan ayaa ku diyaarinaynaa. Naciima, haye, waan ugu caynaa, soo maa?
Si fiican. Qofka nasiibka yeela doona ee semifinalka u gudbi doona talo ayuu noqon doonaa?
Laakiin semifinal keliya maahan, wuu tartami doonaa.
Hal tartanaa ka baaqanaysa, laakiin isagoo oo fresh oo tartanka kala galaa.
Aad iyo aad, laakiin waan arki doonaa, soo maa?
Waa tahay. Waxaan jeclaan lahaa booskooda inaa usoo baneysid. Ugu horeyn waxaan u yeerayaa Cabdiqadar Xasan. Cabdiqadar, soo dhawow. Cabdishakuur ayaan ku xijinayaa. Cabdishakuur.
Cabdishakuur Cabdiraxmaan. dabcan Wuxuu kusoo tartamay cuntooyin kala duwan.
Si fiican.
Soo dhawow Cabdishakuur. Sidoo kale tartamaha kale Cali ayaan markaan jeclahay, Cali Cabdulaahi, inaad ila soo dhaweysaan.
Isna waxaa qayb ka ah wareegan Abubakar Daahir.
Sidoo kale waxaan u yeerayaa tartamaha kale ee Cadnaan Cabdulaahi oo ku magac dheer Cadnaan Daacad. Magacyadan iyo muuqaaladoodaba intaba waa garanaysiin saaxiibayaal, wax idinku cusub ma ahan. Semifinaalkana waan isla joognaa oo tartanka marxalado kala duwan ayuu soo maray.
Wareeganna waa wareegii ugu xiisaha badnaa uguna adkaa sida ay sheegeen guddiga, waa uuna kasii adkaanaya. Waxaa rajeynaya Cabdiqadar, Cabdishakuur, Cali, Abubakar iyo Cadnaan si fiican inay isku soo diyaariyeen.
Aad iyo aad. Markana waxaan rabnaa inaan ku wareejino guddiga si markaasi Idil ay ugu faahfaahiso ayagoo goobjoogayaala markaasi.
Shantiina qofood, maadaama tirada ay kasi tahay, Waxaa warqad waxaa ku jirto qof nasiib ku tegi doono semifinal. Qofkaas nasiibka ku tegi doono kama turjumayso inuusan tartami doonin, laakiin wuxuu la tartami doonaa afarta qof kale ee isku dhacday, labada guuleysato qofka dhibcaha yar, halka qofka dhibcihiisa ay badan yihiin labada guuleysatay uu u gudbi doono finalka. Qofka semifinalka iyo qofkii darajadiisa yareed markay isku dhacaan, qofka soo baxana wuxuu la sii la tartami doonaa qofkii finalka joogay. Waa fahamteena umaleynaa. Waa qaadan kartiin. Kow, labo, saddex.
Yaa salaam, warqadihii dhammaanteen waan wada jeednaa, guddigana sidaan filayo wuu u jeedaa. Haye Naciim, maxaad aragtaa?
Waxaa arkaa Cali Cabdulaahi inuu nasiibka saaciiday, semifinalna ay warqadiisa ugu qoran tahay.
Dhexduuna ku jira, waxaa u maleysaa inuu kalbaraayo.
Awoodtiisa usoo duceysa ninkan.
Laakiin kama turjumaysa Cali inuusan tartami doonin.
Si fiican.
Waxaa la tartami doono labada qofood ee soo guuleysato qofka dhibcaha yar. Qofka dhibcaha yar
Cali qosol ayaa qosolkan waxaa ka dambeeya tartan ya. Waa hagaag. Naciimo, guddiga ayaa markaan ku wareejinaynaa, soo maaha?
Si fiican.
Haye Idil.
Labada qofood oo E ay ugu qoran tahay waxay noqon doonaan labada qof oo isla tartami doona insha Allah. Labada kale ee B ay ugu qoran tahayna waxay noqon doonaan labada kale ee isla tartami doono. Cuntooyinka aad ku tartami doontiin markaa imaatiin, marka hore waa laidiin soo diyaarin jiray, laakiin maalintaas markaa imaatiin cuntada waa laidiin sheegaya aad ku tartami doontiin, laakiin ingredientska iyo waxyaabaha ay ka kooban tahay adinka ayaa qoran doono oo sheegan doono, annaga waa idin siin doonaa. Tartanka wuxuu noqon doonaa mid ka xamaasad badan, ka ad adag, isla xisaabtan badanna ka dhici doono insha Allah. Dhan walbana la iska qiimeyn doono. Waxaan rajeynayaa inaa isoo adkeyn doontiin.
Tan Semifinaalkan waaba ka daran tahay, sida Afgooy oo listumay oo kale ay noqonaysaa sheekadan. Sheekadan sheeko kulul waa isoo fiir, maxay isoo fiirinaysaan? Sheekadan sheeko kulul waay, semifinal taagan tahay. Ninkii cambuula socona, ninkii canjeera socona, asay ka dhaban tahay.
Si fiican.
Qaybna way bixi doonaan, qaybna way joogi doonaan, balse annaga ma ogin, laakiin waa ogaa doonaa inta uu tartanka socdo.
Sida warqadaha ku qoran Hani, Cadnaan iyo Cabdishakuur isku dhici doono, sidoo kale Abubakar iyo Cabdiqadarna waa isku dhici doonaan labadooda.
Dhammaanteen waxaan wada aragnay isku aadkii markaas ee shanta qof ee maanta halkan ku sugneed. Waxaa isku dhacaya oo is arki doona Cadnaan Cabdulaahi iyo sidoo kale Cabdishakuur Cabdiraxmaan oo kale haysta A1 iyo A2.
Sidoo kale Cabdiqadar iyo Abubakar ayaa B1 iyo B2 kala haysta, iyagana isku dhici doona habeen dambe Cali Cabdulaahi oo isna taagan semifinalka. Waa tahay daawadayaal, qaybihii kale tartanka ayaan markaan sii ambaqaadeynaa. Cabdiqadar, Abubakar iyo Cali Cabdulaahi waa mahadsantihiin. Cadnaan iyo Cabdishakuurna waa noo hari doontiin.